Kiiskii Jeffrey Epstein iyo faylashiisii qarsoonaa ayaa waxa ay dagaal gacanqaada ka sababi gaareen aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, kadib markii lasoo bandhigay faylasha dad cusub oo horey loo qarinayay, kuwaas oo aada ugu dhow madaxweyne Donald Trump. Waxa ugu weyn oo maanta laisku haysto waddanka Maraykanka, shacab iyo dowladba, oo dadku ay aadka uga xanaaqsan yihiin ayaa waxa ay tahay: maxaa loo qarinayaa dadka inta dhiman? Faylasha Epstein ee lasoo bandhigayo intooda badan, sida aad aragteen, waxaa marsan qad madow, kuwaas oo lagu qariyey magacyo iyo xogo dad caan ah. Updatekii ugu dambeeyey oo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Barnaamijkanan waxa ugu muhiimsan oo aan uga hadlayno waa saddex waxyaabood. Midda koowaad oo ah xaaladda dagaalka ku dhow ee ka taagan Koongareeska waddanka Maraykanka, taasoo la xiriirta faylashan Jeffrey Epstein, iyo qodobka labaad oo ah faylashan lasoo bandhigayo qadka madow oo dusha ka marsan maxaa loogu yeelay, maxaase lagu qarinayaa, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ugu dambeyn doona oo ah dad cusub oo lasoo bandhigay faylashooda, kuwaas oo aada ugu dhow Donald Trump iyo xisbigiisa, oo aan marnaba la doonin in la ogaado oo lasoo bandhigo. Haddii aan ku hormaro ama aan ku bilaabo maxaa ka socda aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, waxaa halkaasi looga wacay oo tagtay naagta wasiiradda ka ah wasaaradda cadaaladda oo lagu magacaabo Pamela Bondi. Maadaama waaxda cadaaladdu ay tahay wasaaradda soo fasaxday oo soo daynaysa faylasha Jeffrey Epstein, ayaa waxaa loo baahday in la waraysto oo su-aalo la weydiiyo naagtan oo wasiirad ka ah waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka. Waxa ugu muhiimsan oo la weydiinayay ayaana waxay ahayd habka ay u maareeyeen soo deynta faylasha Jeffrey Epstein, maadaama ayagu ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale sababta ay u qarinayaan dadka caanka ah oo jilib culusta ah oo waddanka Maraykanka saameynta ugu weyn ku leh, oo qaarkood ay dowladda la shaqeeyaan, qaarna ay ganacsato waaweyn yihiin. Ragga usha booca loogu tukubayo oo la iska dareemayo inuu ku jiro faylashaas Epstein, oo dadka shacabka ah iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareesku ay aada u doonayaan in banaanka la keeno, waxaa ka mid ah ninka maalqabeenka ah ee lagu magacaabo Elon Musk. Elon Musk wuxuu ka mid yahay dadka loo badinayo inuu ka mid yahay dadka weli la qarinayo oo faylashaasi ku jira, oo waaxda cadaaladdu ay ku dhici la'dahay inay banaanka xogtooda soo dhigto. Waxaana waaxda cadaaladda lagu haystaa: maxaad u qarinaysaa ragga xogtooda? Maad soo bandhigtaan? Miyaad cabsanaysaan? Wasiiradda cadaaladda waddanka Maraykanka oo shalay oo 11-kii bishan ahayd joogtay gudaha aqalka Koongareeska ayaa waxaa la weydiiyey halkaas su-aale aada u kulul. Ayaduna waxay isku dayday inay si kasta isku difaacdo oo ay wax sharaxdo oo mataqaana aan laga hor dhicin baaritaanka ay wasaaraddu wado. Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka waxau haystaa xeer cusub oo la xiriira baaritaanka iyo qaabka loo wajahayo kiiskan Epstein file. Arrinta xigta oo aadka muhiimka u ah, dadka shacabka ahina ay aadka uga caraysan yihiin, sidoo kalena hadda gaartay aqalka Koongareeska oo mataqaanaa ay doodooda ugu badan kusoo darsanayeen, ayaa waxa ay tahay sababta loo qarinayo faylasha qaarkood oo loo saarayo xariiqtimaha madmadowga ah ama qadka madow loogu daboolayo. Waxaa la aaminsan yahay in lagu dhex qarinayo xariiqtimahan madmadow dad caan ah oo saameyn badan ku leh waddanka Maraykanka, oo isugu jira madax iyo siyaasiyiin, oo si toosa ugu jira faylalkan kuna lug leh dhibaatooyinka laga geysan jiray jasiiraddan uu lahaa ninka dhibaatadan oo dhan loogu magac daray ee Epstein. Dadku waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ogaano dhammaan cid kasta oo ku lug leh dhibaatada halkaasi ka jiri jirtay oo mataqaanaa faylashaana ku jirta. Ha la joojiyo dadka la qarinayo oo mataqaanaa aan lasoo bandhigayn, ayadoo ay muhiim tahay in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo arrintaasi ku lug laheyd ama jasiiraddaasi tegi jirtay oo dhibaatooyinkaas wax ka geysan jirtay. Sida aad faylasha Jeffrey Epstein laga soo bandhigayo ku aragtay, waxaa dhammaantood ama intooda badanba saaran qad madow ah. Waxa qadkaa soo saaraya oo kusoo xariiqayaahi oo wax ku qarinaya waa waaxda cadaaladda, oo waa ayada cidda wax qarinaysa oo aan ku dhici karin in dadka qaar ay si toosa usoo bandhigaan. Laakiin ma ahan mid la isaga harayo, oo hadda xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u xun oo aad u kulul. Dadka shacabka ah ee ku nool waddanka Maraykankana ma hari doonaan ilaa iyo ilaa laga soo bandhigayo dadka la qarinayo dhammaantood. Welibana waxay tuhunsan yihiin in halkaas ay ku jiraan dad aada u waaweyn oo mataqaanaa maamuus iyo qiimo ku dhex leh waddanka Maraykanka. Donald Trump isaga naftirkiisu waa la isku ogyahay inuu ka mid yahay dadka halkaasi tegi jiray oo saaxiibka dhow la ahaa Jeffrey Epstein. Sidaa darteedna waxaa la tuhmayaa oo ay u badan tahay inuu ka mid yahay warqadaha la qariyey oo faylashooda diilinta madow la kor saaray. Okay, intaa kadib qodobka ugu dambeeya, maxaa hadda socda, maxaase arrinta aada u kululeeyey oo Oo xaaladda uga sii daray. Faylashii ugu dambeeyey ee Epstein Files ee lasoo bandhigay ayaa waxaa lagu soo shaaciyey lix qofood oo cusub oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn waddanka Maraykanka, qaarkood ay ku jiraan Koongareska, qaarkood ay ka shaqeeyaan Aqalka Cad, qaarkood ay ka mid yihiin xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump, oo weliba intooda badan ay yihiin ragga lafdhabarta u ah, aadna ugu dhow Donald Trump, oo mataqaanaa uusan ka kaftamin. Haddii raggaas ay ceeboobaan oo lasoo qabto oo cadaaladda la hor keenana, waxay ka dhigan tahay in Donald Trump aan waxba loo reeban oo asaga naftirkiisu uu ceebtaas dhexda uga jiro. Maxaa yeelay cidda arrintaas ay kusoo caddaatay oo mataqaanaa lasoo bandhigay faylashooda waa rag isaga aad iyo aada ugu dhow oo ka mid ah dadka isaga lafdhabarta u ah xisbigiisa ugu waaweyn, oo qaarkood ay hadda la shaqeeyaan, qaarna ay la shaqayn jireen xilligiisii hore ee Biden ka horreysay. Waxyaabaha la yaab kale oo Donald Trump looga dareemayo in arrintan ay aada u dhibayso ayaa waxay tahay in Donald Trump oo markii arrintaas ay soo baxday oo raggaas lixda ah faylashooda lasoo bandhigay, oo ay yihiin rag isaga aada ugu dhow, saameyn weynna ku leh, waxa uu sameeyey inuu u hanjabo Iiraan oo uu Twitterkiisa ku yidhaahdo: "Waxaan ku duulayaa Iiraan oo aan duqaynayaa." Dadka shacabka ah oo wax fahansan iyo siyaasiyiintuna waxay iska dareemayaan inuu dadka jahwareerinayo oo uu doonayo inuu ka dhuunto arrintan fadeexadda ah oo la filayo inay asaga kusoo wajahan tahay. Wuxuuna isku dayaya ayaa laleeyahay in dadka indhahooda uu meel kale ku jeediyo. Xataa waxaa macquul ah inuuba ka dhabeeyo duulaanka Iiraan si dadka iyo idaacadaha iyo mataqaanaa focuska dadka caalamka oo dhan oo ugu jeediyo halkaasi Iiraan iyo dagaalka ka socda. Haddii dadka shacabka ah aan indhahooda meel lagu jeedinna, arrintu waa ay kasii dari doontaa, oo pressure-ka socdo dartiis waxaa lasoo bandhigi doonaa faylasha dad ka yaabin doona adduunka oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhaynta waddanka Maraykanka qabsaday fanaan show ku dhigtay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Bad Bunny, kaasoo waddanka Maraykanka ka dhigay wacdaro iyo mataqaanaa bandhig aan horey loogu samayn, isagoo markaas ku heesaya luuqadda Isbaanishka. Wuxuu fanaankaasi kasoo jeeday jasiirad yar oo looga hadlo afka Isbaanishka oo waddanka Maraykanka u maamulo oo la yidhaahdo Puerto Rico. Haddaba fanaankaas showga u dhigtay wuxuu sii jeediyey indhaha dadka shacabka ah, oo dadku waxay bilaabeen in fanaankan iyo showgiisa ay ka hadlaan oo ay uga mashquulaan arrintii faylasha oo asbuucii lasoo dhaafay oo dhan soo socotay. Trump naftirkiisu waa uu kasoo hadlay arrintaas, weliba isagoo dhaleeceeyey fanaankaas, yirina waxa uu showgaasi waddanka Maraykanka ku ahaa dharbaaxo wejiga looga dhuftay, sababtoo ah ninkan waxa uu ku heesayo hal xaba kama aanan fahmin. Oo weliba wuxuu nasiib darra ku tilmaamay in TV-yada ay ka daawadeen showgaas carruurta Maraykanka. Dadka shacabka ahi maxay commentiga ugu soo qorayeen mataqaanaa? Waxay ku dhexayeen: "Okay, waxaad u xiista miyaa inaan ka hadalno gabdhihii aad jasiiradda ku kufsanayseen iyo faylashii xasaasiga ahaa? Haddaba diyaar ayaan nahay. Fanaankan waxaad ka sheegta waa run ee halkaasi noo celi." Yacni waxay leeyihiin, anagoo kaasii jeesanay oo kaa mashquulnay ayaad adiguna isu soo kaana jeedinaysaa. Haddana Trump isaga naftirkiisa ayaaba rafanaya oo meeluu ka baxola. Waan arki doonaa halka ay ku dambayso iyo faylasha dhiman marka lasoo bandhigo oo sheekadu ay gaarto ilaa in lasoo bandhigo ninka maalqabeenka ee lagu magacaabo Elon Musk oo tuhun weyn ay dadku ka qabaan. Saaxiib yaal, muuqaalkeena inta ayaan ku gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Tan intaan kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.